الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام ومن تمسك بسنته وصار على نهجه إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 27 ee ka mida suuratulkahf. Halkaa hore waxaynu kaga soo gudubnay qoladii asxaabulkahf qisadoodii oo runtii cibradooda iyo layaabkooda lahaa, awoodaha Ilaahay dhammayska tiranna waa caddaynaysa runtii arrintaasi. Waxaa kaley daliilu ahayd bacfiga iyo inuu Ilaahay soo celin doono caalamkan siduu markii horeba u abuuray. Halkan haddaba Ilaahay waxa uu ku xusayaa waxyigan samaawiga ee nebiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, kol hadduu yahay intaasoo qiso iyo waxyaabaha qeybka ah ka u sheegaya in waajib ay tahay ummaddu inay raacaan sidaa Ilaahay ugu soo dejiyay ay u raacaan. Ciddii markaa ka gaalowda waxyigaasi kasii jeedsatana ee aan qur-aanka ehel u ahayn, in iyagana aan lana adeecin, hadalkoodana aan la tixgelinin, laakiin dadka waxyigan ehelka u ah lala noqdo, markaas suxbada lala yeesho, iyaga macooda la ahaado. Saa darteed baa waanooyin iyo dardaarano Ilaahay uu siinayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Watlu akhri Nebi Maxamedow maa uuxiya ilayk, waxaan qur-aanka lagu waaxyooday akhri, kaasoo min kitaabi rabbika, Ilaahaaga kitaabkiisii ka mid ah. Laa mubadila likalimaati, kelimooyinkiisa Ilaahay wax bedeli karaa ma jiro. Walan tajida heli maysid min duunihi inta Ilaahay ka sokaysa multaxada meel aada gasho. Qur-aankan lagu waaxyooday Nebi Maxamed oo dadka ku dul akhri, oo balaaqiisa iyo gaadhsiintiisa waajib bay kugu tahay inaad siduu iyo dadka u gaadhsiisee, ha markaa ha qarinin hana la aamusin, laakiin dadka u caddeeya ku akri. Waana fuliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam amarkaas, oo in fara badan buu si caama iyo si khaasaba dadka u barayay. Ilaahayna waa uga markhaati furay, huwa aladii bacatha fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay waa isaga ayaa mahadleh, xumaan oo dhan ka hufan. Waa Ilaaha usoo diray dadkii aan waxna qorayn waxna akriyeyn rasuul iyaga ka mida, aayaadka ku dul akriya, ka nadiifiye xumaanta iyo shirkiga gaalnimadu leeyahay ay leedahay. Intaa intii ka horreysayna waxay ahayn lafii dalaalin mubiinin baadicad. Balaaqani markaa nebiga aada buu waajib ugu ahaa. Yaa ayuha almudabiru qum faandir warabbaka fakabir. Ka kac baa lay Nebi Maxamedow, meesha fadhi ma jooge, oo Ilaahaaga markaas weyne, dadkana u dig. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas. Nebi Maxamedow, rasuulow, dadka u dig baa lay oo gaadhsii wixii lagu soo dejiyey, Haddii aana taa samayna, Ilaahay risaaladiisii dadka maad gaadhsiin, Ilaahay baana dadka kaa ilaalinaya. Ummadana dee dadka muslimiintiina waa dadka kasii dhexlaya Qur-aankan kariimka ah Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka iyaga ayuu farayay inay sii gaadhsiiyaan oo ay caalamka kale sii gaadhsiiyaan. Balliquu canii walow aaya, aayadna ha ahaatee xaqa iga gaadhsiiya. Intuu qofku xaqa awalan fahmo, dabeedna inuu dadka sii baro wey. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Taasi waa wadadaydii dheh Nebi Maxamedow, aniga iyo ciddii raacdaybana dadkaanu ugu yeedhaynaa annagoo basiira ku sugan oo aada u fahmayna shayga aanu dadka ugu yeedhayna. Laa mubadila likalimaatihi walan tajida min duunihi multaxada. Waxaa Ilaahay uu leeyahay ma heli karaysid kelimaadkan Ilaahay wax bedela, yaan la bedelin kelimaadka Ilaahay ee xaqu siduu iyo dadka lagu gaadhsiiyo, iyadoo ta'wiil, taxriif iyo bedelid midna aan lagu samayneyn. Qofka markaa xumaantaa sameeya ama xaqaa ka baydhaa multaxad heli maayo. Multaxadku waa meel malja ah oo qofku uu galo marka la doono in la qabto ma helayo. Wasbir nafsaka, naftaada waxa aada xejisa ku xejisaa oo aada ku sabirsiisaa maca aladiina yadcuuna rabbahum, kuwa Ilaahay caabudaya inay la joogto, bilghadaati waalcashiy, gelinka hore iyo gelinka dambeba Ilaahay bay caabudayaan. Yuriiduuna wajha, wejiga Ilaahay bay ula jeedaan cibaadada. Walaa tacdu caynaaka, indhahaaga ha gudbinin oo ha tallaabinin, canhum dadkaa mu'miniinta ah, turiidu adiga oo doonaya ziinata alxayaati addunya, noloshan adduunyada bilicdeeda. Walaa tudic ha yeelin man akfalnaa qalbah, qofka aanu qalbigiisa ka daboolnay ee aanu ka xidhnay can dikrinaa, Qur-aanka iyaga, watabaca hawaahu, wixii uu isagu doonaya un raacay, wa kaana amruhu furudaa, arrinkiisiina uu noqday mid xadguduba. Aayaadkani sabab bay lahayn ay kusoo degeen. Sababtuna waxay ahayd niman ka mid ahaa gaalada ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi aanu kuu nimaadne oo adigan doonaya inaad wax noo sheegtee, laakiin dadkaa kaa agdhowe ku rumeeyey ee ama fuqarada ah, masaakiinta ah, addoomaha ah iska eri. Bilaal, Camaar, Suhayb, Khabaab, Ibnu Mascuud, raggaa waaweyn ee iyaga la yaryar laakiin aanay in yarna ka gaadhayn, kuwaa iska eri bay yidhaahdeen. Dee ilan isku mustawa mahina, kala kalaas baanu nahay. Markaad kuwaa iska erida waa ku imanaynaa, wax walba waad noo sheegi kartaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoon hadalkooda ka yeelin haddana wuxuu yihi nimankani bal waxay qabsadaanba ha waayeene, armay roonaan lahayd. Wuxuu ku fikiray macnaha muu yeelini, armay roonaan lahayd in asxaabtu ay in yar dhinacaa ku fadhiistaan kuwanina mar gaara. Dabeetana Ilaahay baa tii ka gaadhay. Markaasaa Rabbi uu leeyahay dadkan isku mid ma ahee Ilaahay agtiisa aada bay u kala tegsan yihiin. Kuwa ay kuleeyihiin eri waa kuwa Ilaahay agtiisa qiimo leh, abtirsiimadooda iyo ay fiican tahay markaa mustawahooduba Ilaahay agtiisa. Kuwanina uma miisaanmaan garab kaneeco ee macnaha Ilaahay agtiisa. Sidaa darteed labadaa qolo ha isku doorsan baa Nebiga laleeyahy. Kolkaasaa Ilaahay uu leeyahy naftaada waxaad ku xejisaa raggaa mu'miniinta ahee gelin hore iyo gelin dambeba Ilaahay caabudaya, kuwaa la fadhi. Weligood baa sheegteen inay kibreen ay waawen yihiin kuwaa kale eh ha u tegin. Ilaahay wuu ammaanay markaa asxaabta, waa dad gelin hore iyo gelin dambeba Ilaahay caabudaya. Kow oo cibaadadoodaa badan, ilaa waktigii waa gelin hore iyo gelin dambe. Cibaadadoodu ikhlaas bay leedahay oo Ilaahay bay saafi u tahay oo istusnimiyo ismaqashiin male. Yuriiduuna wajha, yay dhicin inaad kuwaa kale u hanqal taagto adduunyada ay hayaan awgeed, ila islaamnimo iyo arrin kale ma hayaane. Walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya. Ha adeecin baa Ilaahay uhi ka qalbigiisa aanu daboolnay ee waxyiga aan dheg u qaadaynin, Ilaahiisuna uu yahay jacaylkiisa iyo rabitaankiisa, arrinkiisuna uu yahay mid xadguduba oo addoonnimadaba ka tallaabay. Furudka ayaa ah xadgudub. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa rasuul Ilaahay oo macsuuma, Ilaahiisa ayuu ka amar qaadanaya, raali gelinaya. Marka aada buu arrintan ugu farxay oo waxau ihi alxamdu lilah aladi jacala fii ummatihi man amaranii an asbira nafsii macahu. Ilaahay baa mahadle Ilaaha ummadaydii ka soo saaray rag la yidhi adigu la fadhi. Waa fadli weyn bay u tahay isagana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa waxaynu ka faa'iidaysanay dadku adduunyadan ha isku dhex jireen, ha isdhex qaadeen, laakiin Ilaahay agtiisa shayga ay ku kala miisaan badan yihiin ee ammaanta ay ku kala yeelanayaan waa islaamnimada, waa taqwadii alla kacabsiga iyo cibaadada. Waxaa had iyo jeer aynu aragnaayoo kale oo midh qofka muslimka inuu iska ilaaliyo ay tahay dadkoo dabaqaad loo qaybiyo, sidan dee imikaba la yidhaahdo first class iyo second class iyo saa loo qaybinayo, oo isku dayuurad ma aanay ahayn, isku fadhina aanay ahayn, isku hudheella wax kama cunayaan, ismaba arkayaan, isma gaadhayaan, xataa isku magaalo aanay ahayn. Dadka muslimiinta ah laakiin sidaa ma aha. Kooda madaxda, kooda tijaarka ah, kooda mutacalimka ah iyo dadka kale intaa midnaba lahayn isku meel bay yihiin. Maxaa yeele xajkii laba goob ay wada xidhan yihiin, salaadii garabkaysa saarayaan, soomkii way wada gudanayaan oo mid waliba waa xidhan yihiin. Waa arrimo runtii aada iyo aada u kala tagsan sida aad arkaysa nidaamka wanaagsan ee islaamka iyo nidaamada gaaladu waa laba aada iyo aada u kala fog wey. Ummadani hadday raaci lahayd nidaamkeedana waxay noqon lahaayeen kuwo iska warhaya, kuwo mashaakilkan iyo dhibaatooyinkani ay ka yaraadaan bay noqon lahaayeen. Waqul waxaad tidhaahdaa alxaqu min rabbikum, xaqu ilaahayna xaggiisu ka yimid. Faman shaaa qofka doonaa falyumin ha rumeeyo, waman shaaa ka doonaana falyakfur ha ka gaaloobo. Innaa actadnaa waxaanu u diyaarinay lildaalimiina dadka dulmifalayaasha ah naaran baan u diyaariyey buu ilahay yihi, naar naartaasoo axaada bihim iyaga uu koobay suraadiquhaa dayrkeedu. Wain yastakiisuu hadday gargaar doonaan ama waraab ay yidhaahdaan biyahana la waraabiyo, yuqaasuu waxaa la waraabinayaa bimaa-in biyo kalmuhl sida daamurka oo kale u dhalaasha, yashwi lwujuuh wejiyaashana holcinayo gubaya. Bi'sa sharaab waxa la cabaa xumaaday buu ilahay yidhi oo kaas. Wasaa'at way xumaatay murtafaqan meel lagu raaxaysto ama noqota meel maqiilahoo la dego, halkaasaa u xumaatay buu ilahay. Xaqa haddii qofuu xaq doonayo odhan lahaa xaq baa raadinaya yuu hallaabin. Xaqa masderka uu kasoo fulaa waa Ilaahay. Ilaahay isaga ayaa xaq ah, waalxaqu minhu, xaquna xaggiisu ka yimaada. Xaqii waxa weeye qur-aankan uu soo dejiyey. Sidaasuu markaa qofku ku gaari karayaa shayga xaqa ah ee uu doonayo waa inuu usoo jeedsado Ilaahay xaggiisa, waxyigiisa, dabeedna halkii uu ku nabadgelayay ku nasanayay buu gaadhaya. Xaqiina wuu cadyahay. In badanna rusushu way dadka ugu yeedheen, kii doonaya ha rumeeyo, kii doonayaana ha ka gaaloobo buu Ilaahay. Gaalnimadii loo fasaxaya dadka maaha, laakiin hanjabaad bay tani tahay. Laa ikraaha fi ddiin qad tabayana arushdu min algay. Hanuunkii iyo baadidii way kala caddaadeen. Markaa gaalnimo islaam la isku dirqiyayo iyo diinta islaamkao la isku dirqiyayaa ma jirto, maxaa yeelay waaba cad yahayba. Ciddii markaa gaalnimadaa u banbaxda xaqanna dheg u qaadi weyda, waxaa Ilaahay uu tilmaamay inuu u diyaariyey naar aada u khatar badan, dareen jidhiidhicalena qofka ku samaynaysa marka sidan Ilaahay uga warramay horteenna uu keeno. Naartaas inay dayr leedahay buu Ilaahay sheegay, dayr. Maxaa yeelay qofka marka aada gaar looga hayo la ilaalinayo meel dhexaa lagu xidhaa, xabsigiisana dayr adag baa loo sii yeelaa. Dayrkaasi waxa uu noqonaya mid naartoo dhan ku wareegsan, sida nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu lahaa afar gidaar weeyaan kaa naarta, dayrkaa naarta, qaradiisuna 40 sannadood masaafad la socday qaradiisu laagta, dherarkiisa maaha, laakiin waa halka seesku uu ku fadhiyo, weynaanta uu leeyahay baad halkaa ka arkaysa. Haddii ay marka waxay cunayaan kolkaa bahalkan la yidhaahdo shajaratu zaquum ayay saa isugu gurayaan markay gaajoodaan, isaguna waxa uu holcinayaa calooshiibuu holcinaya. Marka dabeed calooshii ay sidaa u karto ayay istiqaasa samaynayaanoo biyahana la waraabiya bay leeyihin. Waxaa muhliga la yidhaha baa la waraabinaya. Markaa muhligu waa kacakari zayt, macnaha saliiddu marka la miiro hubada ku hadha wey, wejigu gubayaa buu Ilahay yihi. Sharaabna kaasaa u xun, meel murtafaq noqoto oo cidi ay gasho halkaasaa ugu liidata. Ilaahay baynu baryaynaa inuu inaga badbaadiyo, jannadiisana uu inagu casuumo. Halkaa hore waxa Ilaahay uu kaga soo hadlay farqiga udhexeeya awliyadiisa iyo awliyada shayaadiinta.
Awliyadiisa waxa uu soo tilmaamay astaamahoodu inuu yahay inay ku sabrayaan cibaadada Ilaahay, camalka saalixa ku dadaalayaan, adduunyada baasha laydhaa haba wadeen laakiin dhinacaa iska dhigayaan. Isagaa Rabbi taskiyeeye oo tilmaamay inay cibaadadooda ula jeedaan Rabbi. Yuriiduuna wajha, yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Shayaadiinta waxa Ilaahay uu ka soo warramay iyagana abaalmarinta uu siin doono aakhiro. Dadka wanaagsane haddaba saalixiinta ah abaalmarintoodiiba halkan Ilaahay uu ku xuso. Waxau ihi: ina aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaat, camalada fiicfiicanna sameeyey, innaa anagu buu Ilaahay yidhi laa nudiicu lumin mayno ajra man qof abaalkii axsana camalaa, xagga camalka wanaagsanaaday. Ulaa'ika kuwa sidaa camalkooda u fiican yahay, lahum waxaa u sugnaaday jannaatu cadnin, beero sugan, tajrii min taxtiha alanhaar, hoostooda webiyaashu sidaa ay u qulqulayaan. Yuxallawna fiihaa, beeraha dhexdooda markay joogaan waxaa lagu qurxinayaa min asaawira, qalabkan jinjimaha laydhaa gacmaha la gashadee dahabka ah, kaasoo min dahabina. Wayalbasuuna hiyaaban khudran, dhar cagaaranna way ku dhacayaan oo way gashan doonaan, kaasoo min sundusin xariirta jilicsana iyo waistabraqin xariirta adag. Muttaki'iina fiihaa, jannada dhexdeeda waxay ku raaxaysanayaan cala alaraa'ik, sariiro dushood. Nicma athawaab, abaalmarin baa wanaagsanaatay buu lahayn oo jannadaas. Waxasunat, way fiicnaatay jannadaasi, murtafaqan, xagga mansil ahaan iyo meel la dega halkaasaa wanaagsan. Ilaahay waxau ihi dadka intay Ilaahay rumeeyeen camalkii saalix ahaa la yimi ee macnaha iimaankoodii uu noqday iimaan fiican oo geed wanaagsana oo midho dhalay, midhihiisiina ila waa camalkaa saalixa. Anna waxaanu la diyaarahay baa Ilaahay uhi ixsaanka ay sameeyeen awgeed ixsaan aan ku abaaliyo. Jannooyinkaasaa Ilaahay uu tilmaamay inuu ku abaalinayo. Jannooyinkii si aynu ugu hanqal taagna ayuu ammaanay. Markaa waxaa lagu qurxinayaa qalab ay gacmaha gashan doonaan, xariir dhar cagaaran ah oo iyadana qaybaheedii kala duwan leh, macnaha tii jilicda sanayd ee hoosta la marinayay, tii yara adkayd ee dusha la marinayay, intaba waxay ku raaxaysanayaan sariiro. Tacabkii adduunyada iyo camalkii adkaa iyo waxaan oo dhan waa laga dulqaado, waa laga daayay. Halkaasi waa daartii qofku uu ku istireexayay. Markaa itikaa, al-itikaa mararka qaarkood qofka oo suxulka dhigo oo sidaa ugu raaxaystalaya, marna iyadoo dee qofku uu dabada saaro shay hoosula daacaya. Thawaab iyo abaalmarin halkaasaa ugu wanaagsan baa Ilaahay ui. Murtafaq ahaana way ugu fiicantay. Murtafaqu waa manzilan wa maqiilan wa maqaaman, meeluu qofku ku nagaado ama uu seexdo ama uu ku raaxaysto, halkaasaa ugu fiican. Saasaa Ilaahay ugu ammaanaya dadka mu'miniinta halka uu ku abaalin doono. Qisadan soo socota waxa weeye qisatu rajulayn, labada nin ee midna gaalka yahay midna islaamka, qisadoodii baa Ilaahay halkan uu kaga warrami doonaa, oo runtii tusaalayaasha aynu ka faaidaysanayna aada arki doonto. Wadrib lahum, dadka waxaad u yeeshaa mathalan, tusaale waxaad uga dhigtaa rajulayni, laba nin. Jacalnaa liaxadihimaa, midkood waxaan u yeelnay jannatayni, laba beerood ayuu midi leeyahay, oo min acnaabin cinaba, waxafafnaahumaa binaklin, waxafafnaahumaa waxaanu ku dayrnay oo hareeraha ka buuxa nakhiil. Wa jacalnaa baynahumaa, labada beerood dhexdooda waxaanu yeelnay zarcan, shay zaracahoo baxay. Cinabka iyo nakhiisha dhexdoodana zaracaasi waa ka baxay. Kiltaljannatayni, labada beerood mid kastoo ka mid ihin, aatat ukulaha, wixii laga cunaya way soo saartay, walam tadlim minhu shayan, waxna kamay nuqsaamina, siduu ahaabuu usoo baxay. Wafajarnaa, waxaanu kasoo butaacinay khilaalahumaa, labada beerood dhexdooda, naharan, webiyaal baanu sidaa uga soo butaacinay. Bal haddaba ninkii intaasoo nicmaa la siiyey waxa uu abaalmarintii ka dhigay baad arki doontaa. Labada nin waxaa la yidhaahdaa waxa ay ahaayeen laba nin oo dee reer Banu Israa'iil ka mid ah, inkastoo culimada qaarkoodna ay yidhaahdaan qisadoodu waa mathal iyo tusaale Ilaahay uu yeelayo. Qaarna waxay yidhahdaan waa laba nin oo jiray bay ahaayeen, shurakana way ahaayeen oo xoolihii bay qaybsadeen. Markaa mid waliba xoogaa lacaga ayuu helay. Kii muuminka ahaa dee wuu bixiyey oo Addoommo uu ku xoreeyey iyo arrimo kaleba meel wanaagsan buu ku bixiyey, oo masaajid iyo amaakin fiican oo khayraad leh ayuu ku sameeyey. Kii kalena inta uu dumar iyo wax ka guursaday buu beerahana ayuu ka samaystay, dee xoolaha qaarkoodna waa ku tijaareeyey. Markaa beerihii iyo waxyaabihii uu ku sameeyey buu ku faanaya. Kan kalena dee wixiisii bangiga ayuu sii dhigtay oo uu sii baxsaday. Ilaa islaamku qofka waa uu ogol yahay haddii uu awoodi karayo inuu wixiisa wada bixiyo, sida Abubakar Sidiiq ba ahaa radia allahu canhu. Abubakar Sidiiq waxaa dhacday xoolihii uu heloo dhan inuu bixiyey. Marka haddii awooddiisu iyo damiirkiisu uu saamixi karayo oo dee uu xamili karayo, uu bixin karaa. Beerihiisii hawray ayuu ugu faanayaa kii sadaqada ku bixiyey wixiisii. Ninkan Ilaahay waxau ihi bal labadaa nin tusaale ka dhig. Midi waxa uu tusaale u yahay qiyamka baaqiga ah, walictizaaz billaahi wa biirtibaatihi birabbi, ilaahaysa ayuu ku faanaya oo kolkaa uu sharaftiis uu siiye ku muujinaya u muujinaya. Kan kalena qiyam buu hayaa faaniya ama dee miisaan dhammaanaya, waxaanu ku faanayaa biziinati dunya, adduunyada bilicdeeda. Bal labadani siday kale yihiin ee masiirkoodu kala noqon doonaad arkaysaa. Marka jannatayn baan u sameeyey buu Ilahay yidhi ninkaa gaalkaa, laba beerood oo cinab iyo nakhiil ka kooban oo saracna uu ka dhex baxayo, macnaha midhihii laga cunayey ee lagu faakihaysanayay ee khudradda ahaa iyo zaricii raashin ahaan loo cunayay labaduba way ku yaalaan. Mid kastoo labada beeroodihi aatat ukulaha, waxay soo saartay wixii laga cunayay, walam tadlim minhu shay-an, waxna kamay nuqsaanin. Waxa u dheer intaa dee beer marka masna lagu sheegayo waa inay tahay mid dee sidaa ay u dhex butaacayaan biyuhu. Wafajarnaa khilaalahumaa nahara, saasay webiyaal uga dhex butaacayaan. Marka labada nin saaxiib bay waktigaa hore ahayn, shuraakana waa ahaaye. Dabeedna kii maalka lahaa ee dee beeraha Ilaahay uu ku imtixaanay, ilaa maalkan marka qofka la siiyo sabir buu u baahan yahay inuu ku sabro oo sida fiican uga faa'iideeyo. Oo maalku dee macnihiisu hayntiisu maaha inay xunta, taasi waa aragtida kiniisadda ee gaaladu ay qabaan, laakiin macnaha gaalada dee kuwooda boobabkii ay qabaan. Islaamku waxa uu arkayaa qofkii maalkii inuu ammaan ku leeyahay hadduu meelaha khayr kale ku bixiyo, bal mararka qaarkood la odhan karaba yaa sidiisa kaa dhiga. Markaad aragto qof intuu maal Ilaahay siiyey dabeetana meelaha khayr kale ku bixinaya, ama qof Ilaahay uu cilmi siiyey oo ummadda si wanaagsan ugu kala xukumaya u baraya. Wa kaana lahu buu Ilahay yihi waxaa ninkan u ahaaday tamarun, midho badan oo intan lasoo sheegay ba aan ahayn. Fa qaala lisaaxibi, waxa uu ku yidhi ninkii ay saaxiibka ahaayena muslimka ahaa, kii gaalka ahaa baa faanaya eeg, wa huwa yuxaawiru, isaga oo hadalka ku celinaya oo hadalka dee macnaha u faanaya. Waxau ihi ana akharu minka, anigaa kaa badan maalan xagga xoolaha, wa acazu nafaran, anigaana kaa awood badan xagga ciidanka. Wa dakhala jannatahu, beertiisii buu galay ninkaa gaalka ahaa, wa huwa daalimun linafsi, isagoo naftiisii dulmiyaya. Qaala waxau ihi maa adunnu, uma malaynayo, an tabiida haadihi, tan inay meesha ka baxayso oy suulayso, abadan weligeedba nicmadan inay meesha ka baxayso uma arka buui. Wamaa adunnu saacata, qiyaamadana u malayn maayo, qaa'imatan inay dhici doontaba. Wala-in rudidtu, haddii la ii celiyo, ilaa Rabbii, Ilaahayga haddii la ii celiyo oo aan hor tagana aakhiro oo sidaa sheegaysaan ay dhacdo, la ajidanna waan heli doonaa khayran minhaa, nicmadan wax kaba sii wanaagsan, munqalaban xagga gadoonka iyo masiirka dambe meel kaba wanaagsan baan heli doonaa. Ninkani mukaabaro iyo muqaalato iyo waxa uu samaynayaa muxaawara intuba aada u liita. Thamar baa Ilaahay uu sheegay inuu lahaa midho badan, saaxiibkiisii kale muslimka ahaa buu u faanaya. Muxaawaradu waa hadalkoo la isku celceliyo, yuxaawiru, laakiin iminka tookh iyo faam bay noqonaysa. Wuxuu yidhi laba arrimoodba waa kugu faanaya hebelow, ninkii muslimka ahaa buu la hadlaya, anigoo kaa xoolo badan iyo anigoo kaa qabiilo iyo ciidamo badan. Waa tii jaahiliyadda carbeed kharibtay, waa taa jaahiliyadda mar walba kharibaysa, oo jaahiliyaddii waxay maraysaa mar in axzaab la isugu faano iyo dee sidaynu ka arkayno wadamada yidhaahda waanu horumarnay.
Marna qabyaaladunbaa la isugu faanaya, sida dee laga yaabo in fara badanba inay inagu dhacdo. Markaa hebel baa laandheeraa iyo hebel baa xoolo fara badan haysta, isreebreebka noocaasi waa kii jaahiliyadda wey. Waa ka dadkan gaaladaa Ilaahay uu ku sifeeyey tilmaamahooda inuu yahay, waa ka dadka muslimiinta ah looga digayo ee Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ummaduu ka soo dhex baxay, uu ka badbaadiyey. Beertiisii buu galay ninkaa gaalka ahaa isagoo dhaalim linafsi, dee naftiisiibuu wax u dhimaya, uu ku xadgudbaya, xaqay heli lahayd buu weydaarinaya, qalad buu fahmay, qiyamkiisaa leexsan, adduunyada xaqiiqadeedaanu garanayn. Sidaa markuu u eegay maalkii, ila nabiguna waxa ula calayhi salaatu wasalaam, maalku waana cagaaran yahay xagga eegmada, xagga dhadhankana wuu macaan yahay. Kolkuu sidaa eegay buu yihi, maa adunnu an tabiida haadihi abadan, walle u malayn maayo weligeed inay nicmadani meesha ka baxayso. Wuxuu ku xidhay arrin kaloo ku saabsan oo dhinaca caqiidada ah, rumayntii wanaagsanayd ee laga doonayay buu leexiyey oo waxau ihi, shayga qiyaamada la idhaah ee la ii sheego inay dhici doonto, adduunyadan wanaagsanna meesha ay ka saarayso, inay qaa'imato imanayso uma malaynayo. Bal kaba soo qaado haddii xaggaa la ii celiyana, waxa aan heli doonaa khayran minha munqalaban, mid ka wanaagsan ayaan heli doonaa. Afara'ayta aladii kafara biaayaatina wa qaala la-uutayanna maalan wawalada. Waktigii nebigana mid baa sidaa lahaa, walain rujictu ilaa Rabbii ina lii cindahu lalxusna. Markaa waa lugooyo ay lugo-ayaan oo Ibliis baa intuu u waxyooday lugoynaya shayaadiinta noocan oo kale ah. Waxaad haddaba arki doontaa haddii uu kani sidaa u faanay oo uu sidaa u fahmay adduunyadii, bal saaxiibkiisa kale ee mu'minka ahay sida wanaagsane uu waaninaya iyo mawqifkii la doonaya inuu isagu ka taagan yahay adduunyadoo xaqiiqadeeda uu fahamsan yahay baynu arki doonaa deriska dambe insha Allahu. Qisada inaynu kusoo dhex jirnay waxa ahayd labadii nin saaxiibka ahaa qisadoodii, ee midina gaalka ahaa midina muslimka ahaa. Culimada qaarkoodna waxaabay idhahdaan waa labada nin ee Suuratu Saafaad Ilaahay uu ku sheegay. Qaala qaa'ilun minhum inii kaana lii qariin yaquulu ainaka lamina almusadiqiin alaaya. Waa nin ahlu jannaha galay oo mu'mina oo dabeedna odhanaya dadka jannada ku jira, war nin gaalahoonu saaxiib ahayn baa jirae, bal naarta ayuu ku jiraa ee aan soo eegno. Fatalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Sidaasuu eego waxau arkay naarta gunteeda isaga oo dee hiinraagaya ayuu arko ku jira. Dabeedna waxau lahaa, Ilaahay baan ku dhaartee waad isigtay waanaad karkaarkan ay weydaarin gaadhay. Haddaba ninkii maalka lahaa halkaa hore Ilaahay waxa uu kaga soo warramay inuu ku faanayay beerihiisa iyo mashaariicda adduunyada, aakhirana wuu deedifeeyey, meeshaba wuu ka saaray. Waa runtii waxaan maanta gaaladu ay in fara badan la ordayaan ay la xiimayaan. Ma aaminsana adduunyadan inay ama meesha ka baxayso ama isbedelayso, laakiin sidaa ay hore isu soo daba socotun inay sii ahaanayso ayay aaminsan yihin. Dabeedna mid waliba waxa u jihaado, u dagaalamo, u ordo waa iyada un iimaan, aakhiro rumayn, camal saalixa, inta midna agtiisa ma yaalo, iyo diin la raaciyo, Ilaah la ateeco. Ninkii mu'minka haddaba mawqifkiisu caddaynaya, maqaalkiisa saxdaana waa gudanaya. Qaala lahu, waxa uu ku yidhi kii gaalka ahaa saaxibuhu, saaxiibkiisii mu'minka ahaabaa waxa uu ku yidhi, wahuwa yuxaawiru, isaga oo u jawaabaya, akafarta, miyaad ka gaalowday, biladii khalaqak, Ilaahay ka abuuray, min turaabin, ciid, aabbaha Aadam ka abuuray, huma min nudfatin, adigana candhuuf yar kaa sameeyey, huma sawaaka rajulan, dabeedna ku ekeeyey ee ku dhammaystiray adigoo nin ah. Laakinahu wallaahu, laakiin ana aniga huwa arrinku waxa uu yahay oon aaminsanahay Allahu Rabbii, Ilaahaygu inuu Allah yahay baan aaminsanahay. Walaa ushriku birabbii axadan, Ilaahayga cid kalena cibaadadiisa la wadaajin maayo. Sidaasuu ninkii mu'minkaa yidhi. Halkaa waxaynu ka faa'idaysanaynaa qofka muslimka ahi qof mudaahina ma aha, qof dadka marka ay gafayaan ka gaabsanaya maahe, waa qof munkarka iyo xumaanta ay la imanayaan, shubhada iyo baatilka intaba ka jawaabaya, musaxixaha ummadda toosinaya, dareemaya qowlahu tacaala, wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Ilaahay isaga ayaa kala og ka wax hagaajinaya ka wax qaribaya. Mar walba qofku wuxuu isu dhigayaa inuu wax saxiixo oo uu hagaajiyo. Waxa uhi, war cagaha dhig buuri, miyaad ka gaalowday Ilaahay ku abuuray buuri? Ma dafirsanid inuu ku abuuray. Haddaba isagii ku abuuray ee weliba aabbaha Aadamna turaab ka sameeyey, adigana nudfa, bal turaabka ciidda iyo marka la isu eego maadadan jidhka bani aadamka, dee waxaad arkaysaa In runtii muuqaal ahaan iyo maanta siday u kala duwan yihiin baad arkaysa. Labadaasuu Ilaahay kala ahaysiiyey. Nudfadu waxa weeye xayawaan yar oo aada u kooban oo ku jira dee biyihii aabbaha iyo kii hooyaha ku jira, alxayawaan almanawi walbuwayda. Ishu uun aanay arkaynin, laakiin dee microscopekaas uu markaa arkayo ood ku eegi karayso, kaasaa Ilaahay uu ka abuuray yaroo halkaa uu ka soo saaray oo halkaa uu ku koriyey. Uma sawaaka rajula, dabeedna nin buu kaa dhigay. Intii aanad nin ahayn, intii aanad ahaynba wax la sheego. Oo Ilaahay waxa uu dee kaga warramay suuraddii hal ataa cala linsaan, hal ataa cala alinsaani xiinun min addahr lam yakun shay-an madkuura. Bani aadamkii waxaa soo maray wakti oo aanu ahaynba wax la sheego, ninna mu ahayn, qof yarna mu ahayn, hebelna mu ahayn. Waa waktigaa nudfada uu yahay ee candhuufta uu yahay. Ninkani mawqifkiisu u caddeeyo, waxa uu leeyahay laakinahu wallahu rabbi, anigu waxa aan leeyahay oon aaminsanahay Allah, Ilaahay inuu yahay rabbigayga, kay cibaado igu yeeshay iyo inaan keligii caabudaan waxidaa inuu isaga yahay, cid kalena la wadaajin maayo. Marka laakin iyo anabay kala ahaydoo nuuntii laakinta iyo nuunkii anada ayaa la isdhexgeliyey intuu hamsihii laga dhex saaray, markaasay laakina noqotay. Laakina baa la odhanaya marka la isku taagayo waqafka, inta kalena waa laakina. Laakin ana huwa shanigu waxa uu yahay Allahu rabbi, arrinkaan aaminsanahay waa inuu Ilaahay yahay rabbiga keliya. Wuu tilmaamayaa haddaba wixii la gudbanaana wuu xusayaa, wuu sheegayaa. Waxa uu yihi kii muuminka ahaaba hadalkan leh, Ilaahayna uu ka warramayo. Qofka wanaagsan hadalkiisuna waa kaa dhaxalgalka ah. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Ilaahay baa waxau ihi dadku waxa ay sameeyeen, ay hore usii dhigteen iyo waxa ay adduunyada kaga tegeen labadaba waa u qorayna. Bal ereyadiisu qofkan Ilaahay baa inoo soo gudbinaya, waa dhaxal wanaagsan weeye oo ilaa qiyaamaha dee la akriyayo. Walowlaa id dakhalta, markii aada gashay jannata ka beertaada, qulta maa tidhaahdid maa shaaa Allah, barwaaqa weeye, Ilaahay baa wuxuu doonaa uu la helaa, laa quwata ilaa billaah, awoodi ma jirta Ilaahay oo la kaashado mooyaane. In tarani buu ihi niyow gaalkii, haddaad ii aragtay ana aqala minka, inaan kaa yarahay maalan wa waladan, xagga ubadka iyo awlaadda iyo adduunka inaan kaa yarahay haddii aad aragtay, fa casaa rabbii, Ilaahaygu waxa uu xaqiiqo ku yahay an yu'tiyanii, inuu isiiyo khayran min jannatika, beertaada wax ka wanaagsan, wayursila calayha, uu iyadana kusoo daayo xusbaanan, cadaab xagga kore ah, min asamaa, haamaday samada kaga yimaada, fa tusbixa, dabeed ay noqoto saciidan, meel bannaan, zalaqan, oo dee lugtu aanay qabanayn, aw yusbixa maauha, ama biyaheedii ay noqdaan qawran, kuwa gotay oo libdhay oon cidi soo saarayn. Falan tastadiica, dabeed aad kari weydo lahu biyaha dalaban, raadinba oo aada heli kari weydo. Waxa uu markaa leeyahay ninkii muuminka ah isagoo tilmaamaya, warniya wixii kula gudbanaa maad yeelin. Beertani haddii ay kula weynaatay, kula wanaagsanaatay, waxaad ahayd waxaa kula gudbanaa awoodda inaad Ilaahay u tiiriso oo maa shaa Allah aad tidhaahdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa Nebi Maxamede, waxa uu na barayay qofku marka uu ku arko ehelkiisa ama maalkiisa iyo ubadkiisa wax ka farxiya ee dabeetana uu yidhaahdo maa shaa Allah laa quwata ilaa billaah, aafo aan mawdka ahayn kuma arko, macnaa Ilaahay aafaadku ka ilaaliyaa. Sababtoo ah qofkani waxa uu ictiraafay nicmadan ina Ilaahay xaggiisa ka timid, awooddiisana ku timid. Xadiid saxiixa waxaa nabiga kaga sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi alaa adulluk calaa kanzin min kunuuzi aljanna laa xawla walaa quwata ila billah. Abi Muusa Alashcari buu la hadlayay. Kayd ka mida kaydadka jannada ma ku tusiyaa? Haa weeye macnaheedu. Ereygaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah waa kanziga jannada, waxyaabaha qofku marka uu yidhaahdo kaydka usii noqonaya wey. Waa ereyada fiicana ninkaa muuminka ah uu lahaa. Qofka muuminka ah wakti kastuu joogaba ereygiisu waa iswaafaqsan yahay. Warniyo haddii aad u aragtay buu inaan kaa xoola yarahay, kaana ubada yarahay, isbedel baa Ilaahay keeni karaa, ogow, isbedel baa iman karaa oo Ilaahay waxa uu u dhow yahay inuu aniga isiiyo khayran min jannatik, beertaadaba wax ka wanaagsan, oo dee nicmo anigu aan ku yidi diilanayaa jirto oo taa aakhiree sugana, taa inuu Ilaahay siiyo adigana Dee sida adduunyada caadadeedu ay tahay, beertaadani ay meesha ka baxda, maalmaha u ladan yihun baaba qofka indhaha laga dhufanaya, ama isagiibaa ka tegaya ama iyadiibaa dhaafaysa. Markaa xusbaan buu kusii dayn karaa buu Ilahay yidhi. Xusbaan, xusbaanku waxa weeyaan madar dabayla wata, duufaan haamaday, dabeedna sidaa u leefaya, kanaynu aragnay beeraha masaxa. Saciidka iyo zalaqa, saciidkuna waa meel banaan, zalaquna waa meel dee lagu simbirraxanayo oon cagtuba qabanayn. Biyaha Ilaahay uhi wafajarnaa khilaalahumaa nahara, biyaha sidaa uga soo butaacayana wuu ka hadlay ninkani. Waxau ihi biyaha laftigoodu waxay noqon karaan khawran, kuwo khaa'irahoo tegay oo aan dee cidi ceel iyo dawlistoona lagu gaari karayn. Adiguna markay beertu sidaa u baabaado, biyihiina ay saa u libdhaan, falan tastadiica lahu dalaban, dee raadin kari maysid buu. Wuxuu u sawiray beertiisii oo isbedelo ku dhacay iyo isagii oo gacmaha laabtay oo awood dee uu ku baadi doono kari waayey. Bal haddaba waxaad arkaysaa arrinkii inuu dhacay sida ninkaasi uu kasii warramay ayaa dabeetana Ilaahay xaajadii ka dhigay. Halkaa waxa aad ku arkaysaa xaqa iyo baatilku inay yihiin midna mid sugmaya. Waa maa yanfacu nnaas fayamkuthu fi lard wa ama azabad fayadhabu jufaan. Wixii baatilku waa wax zaa'ilahoo tegaya. Adduunyada laftigeedu waa bilic, bilicduna way isbedelaysa, laakiin shayga xaq ahay shay haabit ahoo sugmaya wey. Ilaahay waxau ihi wa uxiida, waxaba la koobo, cadaab lagu koobay, bithamarihi midhihiisi. Fa asbaxa wuxuu ahaaday yuqallibu kafayhi, gacmaha kii sidaa u rogrogaya ee finish leh, calaa maa anfaqa fiiha, beertan maalgelintuu ku sameeyey iyo xooluhu geliyey buu ka warwaraya, iyadiiba intuu dhaafay. Wahiya khaawiyatu, beertiina waxa ay ku duntay ay ku dhacday calaa curuushihaa, cariishyadeedii iyo sariirihii loo dhisay. Wayaquulu waxa uu leeyahy kan gaalka ahi, yaa laytanii hoogayge, lam ushrik birabbii axadan, maan shirkigan Ilaahay u shrig yeelay iska daayo. Walam takun lahu fi'atun, qabiilana umay ahaanin ninkaasoo qabiilana ma helin, yansuruunahu u hiiliya, min duuni illaah, inta Ilaahay ka sokeeya. Wamaa kaana muntasiran, qudhiisuna iskuma guntanin. Hunaalika goobtaa iyada ah alwalaayatu, awooddii iyo gargaarkii, lilaahi alxaq, Ilaahay xaqa ahaa unbaa lahaa, isaguna kaamuu siinin. Huwa khayrun hawaaban, abaalmarin Ilaahay isagunbaa u khayr badan cid uu abaaliyo. Wa khayrun cuqban, cidhibta dambena isagaa wanaajiyo oo acmaasha u fiicneeya qof. Xaqiiqadii dhabta ahayd baa Ilaahay uu ka warramay iyo xaajadii siday kusoo gebagabooday u dhacday. Ninkii beeraha ku faanayay ee gaalka ahaa beerihiisii balaaya martay buu Ilaahay, wa uxiita bithamari, oo cadaab unbaa lagu koobay. Ile markuu Ilaahay wax dhisayana si dhib yar buu u sameeya, markuu wax meesha ka saarayana aad bay ugu dhib yarta. Ninkii beertii iyo midhaheedii iyo wixii oo dhan intuu warwarkeedii dhaafay baa lacagtii horeu geliyey ayuu ka warwarayaa calaa maa anfaqa fiiha. Yuqallibu kafayhi buu Ilahay yidhi, gacmuhu sidaa u rogrogaya. Qofku markan uu leeyahay waa finish, waxba kama soo harin, waa kan isagoon isogeyn gacmaha sidaa u lula, marna dhabanadu qabsadaa. Markaa gacmihii buu sidaa u rogrogay. Beerta laftigeedii baa Ilaahay uu sawir ka bixiyey aada u layaab leh, oo ahaa nakhiishii iyo dhirtii dhaadheeray waxa ay ku dul dhacday bahalkan cariishka la ydhaha, macnaha sariirahan loo goglo cinabka si uu u dul fule ugu dul baxo, wixii isku wada moqollasan buu Ilaahay tilmaamaya, sida guryuhuba marka ay dumaan ay u foolxun yihiin. Isagiina waxaa ka soo hadhay ficilkaa waxa uu ku daray qowl, markaasaa waxa uu leeyahay laytanii lam ushrik birabbii axada. Macsiyadaa calaancalkaa leh. Qofku markuu camal saalixa uu samaynayo caan ku yahay, farxad baa mustaqbalkiisi. Markuu macsiyo samaynayana murugadan. Hadduu maal ku faanay iyo hadduu xigto ku faanayna Ilaahay fi'a ma yeelanin buuri. Fi'adu waa qabiilo isbaaltaagta kuwaasoo u hiiliya. Isaga laftiisiina muntasir muu noqon. Muntasir macnaha mid isku guntadoo isdifaaca wax la soo dhaca. Walaaya iyo wilaaya labaduba way jiraan. Walaayadii waa gargaarkii dhabta ahaa iyo xidhiidhkii iyo isgarabtaaggii Ilaahay unbaa lahaa, Ilaahayna dee kaamuusiinin. Marka hadduu qof doonayo thawaab wanaagsan iyo cidhib fiican, labadaba Ilaahay baa haye, ha weydiisto. Laakiin dadkaa kale iyaguba sidaa ulu go-ay, waxba yuu ku tiirsanin. Xaqiiqada dhabtaabaa Ilaahay uuna fahamsiiyo addoonku inuu ogsoonaado awood inaanu lahayn adduunyada u helana inuu Ilaahay ku gallabay, aakhirada dee taasoo kale un Ilaahay uu ka sugo iyo nasrigiisa iyo nicmadiisa. Halkaa hore waxa aayadaha hore aynu kusoo aragnay qiso ku saabsanayd laba nin oo saaxiib ahaa, midi gaal u ahaa, midna islaam. Midi waxa uu ku faanayay adduunyada Midina waxa uu ku faanayey Ilaahiisa oo xidhiidh la yeeshay. Ninkan isaga ahi ayaan darada ku dhacday iyo raasamaalkii rasmiga ahaa ee iimaanka ahaa markii uu dhaafay, murugada ka dhacday, Ilaahay baa halkaa hore soo xusay. Cumuuman ama si guudba, Ilaahay oo inaga yaqaana oo inooga xogaalsan adduunyada iyo arrimaheeda iyo masiirkeeda iyo mustaqbalkeeda ayaa halkan inooga warramaya. Wadrib lahum buu Ilahay yidhi, waxaad tusaale uga dhigtaa mathala alxayaati addunya, noloshan adduunyada ee dhow tusaalaheeda, kamaa-in biyo oo kale ugu shabah, nabaad biyo ku soo baxay, biyahaasoo anzalnaahu min asamaa, xagga kore aanu ka soo dejinnay, faاkhtalata bih, biyahaa dartii waxaa isku dhex darmay nabaatu lard, nabaadkii dhulka oo isku hawray, fa asbaxa hashiiman, markaasaa nabaadkii waxau noqday mid burburay, tadruuhu riyaax, oo dabayluhuna sidaa ay u qaadaysa u garaacayso. Wa kaana Allah, Ilaahay wuxuu ahaaday calaa kulli shayin muqtadiran, wax walba mid kale u ahaaday. Almaalu xoolaha iyo walbanuuna wiilasha ziinatu lxayaati dunya, noloshan adduunyada quruxdeeda wey. Waalbaaqiyaatu asaalixaat, waxyaabaha hadhaya ee wanaagsan ee qofka u daa'imaya, khayrun way wanaagsan yihiin cinda rabbik, Ilaahaaga agtiisa, tawaaban xagga abaalmarinta, wa khayrun amalan, waxa lagu yididiishana iyagaa u wanaag badan. Nebi Maxamedow, bal waxaad bani aadamka u samaysaa tusaale. Tusaalahan waxaad wax ku fahamsiinaysaa dadka khaafiliinta ah. Adduunyadiibaa tusaale usoo qaadaysa oo aada ugu shabahaysaa shay la arkayo oo la taaban karayo oo hortooda dadka yaalla. Waxaad ku shabahdaa nabaadkan dhulka ka soo baxa iyo baadkan xooluhu ay cunaan. Nabaadkaa Ilaahay waxa uu ku soo saaray biyo uu cirka ka keenay. Nabaadkii dabeedna fakhtalata bih, biyahaa dartood buu isku dhex darmay oo wuu isku hawray. Oo marka had iyo jeer barwaaqadu jirto waata la idhaahdo geedkii yaraa iyo kii weynaa iyo geed sare iyo good hoose way isku baxeen oo dhulkiibaa hawray oo dhir aan la arki jirin baaba soo baxdayba. Iyadoo sidaa u bilicsan yahay dhulku una wanaagsan yahay ayaa Ilaahay waxau ihi waxa uu noqday dabeedna mid engega. Ilan geedo kastoo qoyan engeeg baa u dambeeya. Markaasay engegeen geedihii, dumaabay noqdeen burburay oo dabayshii ay qaaday. Tadruuhu riyaax, tadruuhu way garaacaysaa riyaaxu dabayshi, hashiimana burburkii weeye. Adduunyadii waa noocaas oo kale. Waqad sadaqa Allah, Ilaahay baana yaqaana subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna run buu ku sheegay. Waabaynu dee aragnaaba nabaadka laftiisiibaa marna jilicsan marna caddaada, doog kasta caws baa ka dambeeya, barwaaqo kastana balaaya ka dambaysa, nolol kastana geeri baa ka dambaysa. Wax kasta oo imkaaniyaad ahoo Ilaahay qofka isugu dubaridaba iyadoo waayaabaa ku xigta. Aayad kale Ilaahay uu kaga warramay guud ahaanba adduunyada xaaladeeda iyo dadka in loo qurxiyey oo ay markaa dee ku maman yihiin. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai waalbaniin waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfida waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarth dalika mataacu alxayaati addunya. Aayaddaa kale Ilaahay waxa uu ku yuri dadkii waxaa loo qurxiyey waxyaabaha naftu ay jeceshahoo dumarkii loogu soo horreysiiyey, dumarkii, inamadii, dahabkii lacagtii la ururiyey, nicmoolaydii iyo baarihii, intaasoo dham waa alaabtii adduunyada. Ilaahay baa wax walba muqtadir ku ah oo karo wax cajsi gelinayaaba aanu jirina, kii kolkii hore sidan u cusboonaysiiyey adduunyada kolka dambena sidan u bedelay waa isaga u wey. Ninka aynu soo marnay qisadiisa ee saaxibuljannatayn, ninkaa labada beerood lahaa, Ilaahay kolkii hore siiyey ka marka dambena ka qaaday buu ah. Marka waxa weeye addoonku inaanu khaldamin, marin habaabin ayaa Ilaahay uu ku baraarujinaya. Laakiin hadduu adduunyo doonayo dee ka bixiyaa waa Ilaahay, waa inuu weydiistaa Ilaahayna adduunyada sidii uu yidhi qofkani ugu dhaqan waa inuu ugu dhaqmaayo, aanu markaas mukhaalafo samayn. Ilaahay waxau ihi almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati dunya, xoolaha iyo inamadu adduunyadan unbay qurux yihiin oo bilic yihiin, oo dadka had iyo jeer yoolkoodu adduunyada uu yahay ayaa isugu faana, tookhna ka dhigta. Dee waa adiga arkayoo reer hebel waa dhalad, maadaamay tiro badan yihiin, hayntooda iyo adduunkooduna uu fara badan yahay. Haddii qofku uu faramaran yahayna Oo adiga arkay ay yidhaahdaan dee dadkaasi waa dad yasan bay ku odhanayaan, maxaa yeele waa laangaab oo inamadooda ayaa yar, xoolahooduna waa yari. Adduunyadan markaa qarbigana dhinac kalunbay u rogeen oo caalamkii unbay ka dhigeen iyaguna dabaqaad, dabaqada markaa tegey, dabaqada siyaasiyiinta, kuwa tijaarta ah, kuwa sarreeya, dadaan isgaadhayn oo kala tegey. Hantiga rasmiga ah inaanu maal ka ahayn baa Ilaahay uu xusee uu yahay albaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban. Waxyaabaha qofka u hadhaya ee wan wanaagsan baa Ilaahay agtiisa xagga hawaabka fiican, amalka iyo shay lagu yidi diishana wanaagsan. Baaqiyaatu saalixaat waa camalada uu qofku samaynayo, soonkii, salaadii, xajkii, sakadii, sunnihii, faradkii, intoo dhan ba isku wada dar. Ilaahay waa kii xadiisulqudsi ku yidhi addoonku waxa uu igu soo dhowaado waxaan ugu jecelahay kaan ku waajibiyo waajibaadka, wixii aan faral kaga dhigo un baan ugu jecelahay inuu iigu soo dhowaado. Mar kasta oo sunnaha uu sameeyana wuu igu soo dhowaanaya addoonku ilaa Ilaahay uu noqdo ka ilaalinaya qofka dareemayaashiisa, indhaha iyo dhegaha iyo socodkii iyo waxqabadkiiba. Axaadiista qaarkood albaaqiyaat saalixaad waxay ku tilmaameen subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Saciid ibnu Musayib baa saa laga warinaya. Wa yowma nusayiru ljibaala, maalinkaanu buuraha socodsiinayna xus Nebi Maxamedow, wa tara alard, dhulkiina waxaad arki doontaa baariza, iyadoo bannaan. Waxasharnaahum, dadkii oo dhan baan isu keennay, falam nuqaadir minhum axadan, qofnaba kamaanaan tegin. Wa curiduu calaa rabbik, ilaahaagaa la horgeeyey dadkii safan iyagoo siman. Laqad ji'tumuunaa buu Ilahay yidhi, waa noo timaadeen bani aadamkiiow, kamaa khalaqnaakum, sidii aanu idinku abuurnay, awala maratin, kolkii horeeyey sidii aan idinku abuuray idinkoo ah. Bal zacamtum, waxaa sheegteen, an lan najcala lakum mawcidan, inaanaan idinba yeelaynin wax ballana. Waxaa Ilaahay uu isku xidhiidhinayaa caalamiintoo dhan, oo caalamkii adduunyada, caalamkii aakhiro, caalamkii caalamu dar la odhanaya insaanka la abuuray, oo isagana aayaadka dambe uu ku sheegi doono. Taasi waxay ku tusinaysaa inuu yahay Ilaaha mudabirka ah ee murabbiga ah ee caalamkan abuuray, rubuubiyadooda iska leh, mutaystayna inay caabudaan, waajibna addoommaha ugule wixii uu sheegayba inay ka rumaystaan iyadoo xaq uu yahay. Mar haddaba bani aadamkan kala duduwani meesha uu geediga u yahay iyo sawirka ay meeshaasi leedahay bal uga sii warran Nebi Maxamedow. Ilaahay baa waxau ihi bal waxaad xustaa maalinkan socodsiin doona buuraha. Buurihii baa dhaqaaqaya, oo kolka buurahani ay dhaqaaqayaan waa marka hawlkii iyo culayskii weynaa qiyaamuhu yimaado. Isbeddel baa Ilaahay uu doonayaa inuu sameeyo. Buuruhu waxay u ahaayeen dhulka masaabiir rakibayo oo qodimadoo kale ka dhigan. Marka iyagii laga fujiyo, dee dhulkiina waxa uu bilaabaya inuu sabeeyo. Wayas'aluunaka cani iljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfa yowma tamuuru asamaau mawraa watasiiru aljibaalu sayraa. Qur-aanku aad buu uga warramaa. Dhulkiibaa dabeedna arkaysa isagoo baaris bannaan buu noqonayaa dhulku, ilan godgodkii iyo buurihii iyo wixii silsiladihii isku xidhnaa markay ka kacaan dhulkii bannaan buu noqonaya. Bani aadamkii oo dhan baa iyagana Ilaahay isu keenay, qofnaba kamaan tegin buu Ilahay yidhi. Falam nuqaadir ay falam natruk minhum axada, mid hore iyo mid dambe, mid jin iyo mid insiya, rasuul iyo kii loo diray, waa la ysu wada keenay. Awood ma leh, madaxtinimo sheegan maayaan, ciidamo ay ku faanayaan maanta ma jiro, huluulo ay kala gelayaan ma jiro. Wa curiduu calaa rabbika safan, markaasaa iyagoo safan Ilaahay la hor keenay oo malaa'igtiina ay gaadh ka hayso. Ilaahay baa la hadlay kolkaa, wuxuu dib u xusuusinayaa awooddii ay sheeganayeen inaanay waxba ka hayn. Laqad ji'tumuuna kamaa khalaqnaakum awala mara. Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala, oo maanta waxaa noo timaadeen sidii aanu idinku abuurnay idinkoo ah. Sida lagu abuuray sidee ahayd? Waa iyagoo qaawan oo aan dee dhar sidan, iyagoo aan gudnayn, iyagoo aan kabagashanayn, iyagoo timahoodii iska wata. Ilaan intii ay soo dhasheen kadib madaxnimay sheegteen, maal bay sheegteen, awood bay sheegteen, wixii o dhan waa laga yimi.
Ilaahay baaba waxau ihi wax ka daran baaba idinka soo fulay marka adduunyadii joogteenoo bal zacamtum an lan najcala lakum mawcidan, horaa u sheegteen inaanaan mawcidba idiin samaynayn oon qiyaamaba jirinba, dee maanta aragte baa Ilaahay uu leeyahy. Wa wudica alkitaabu, kitaabkiibaa lasoo dhigay buu Ilaahay yihi, qoraalka ahaa camalkoodu ku qornaa. Fatara almujrimiina, dembiilayaashii waxaad aragtaa, mushfiqiina mimaa fiih, iyagoo ka cabsanaya waxa kitaabkaa ku yaalla. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, yaa weylatanaa, hoogayage, maa lihaada alkitaab, qoraalkani maxaa ku dhacay, la yaab badana, laa yuqaadiru, ma dhaafayo, sakiiratan wax yar, walaa kabiiratan, wax weyna ma dhaafayo, ilaa axsaaha, laakiin axsaaha, wax walba wuu koobay. Wawajaduu, way heleen buu Ilahay yidhi, maa camiluu, wixii ay shaqeeyeen, xaadiran, isagoo soo wada goobjooga. Walaa yadlimu rabbuka axadan, ilaahaaguna qof ma dulmiyo oo dembi aanu lahayn ma saaro. Kitaab baa jira, kombyuutar Ilaahay ah oo aan isaga fayrus iyo cudur gelayaana jirin, cajaladiisuna ismasaxayn, had iyo jeer khalkhal ku dhacayaana aanu jirin. Waa kaa malaa'igtu ay naga qorayso gelin hore iyo gelin dambe, iyadii oo ficil iyo qowl mid kastaba ha ahaado, kiibaa lasoo dhigaya. Fulaxantii ma moogee dadkii dembiilayaasha ahaabaa Ilaahay ui markiiba way didayaan, saasay u eegayaan kitaabkii, waxay arkayaan iyadoo meeshu aanay wanaagsanayn xaalad say u socoto. Dabeetana kitaabkiibay ka yaabayaano waxay leeyihiin kitaabkani la yaab badanaa, wixii aanu samaynay sakiiratan walaa kabiiratan, mid yar iyo mid weyn toona dhaafi maayo, u wada koobay, alla cajaa'ib badanaa bay leeyihin. Mana odhan karaan maanaan samaynin waxan, sababtoo ah dee way iska ogsoon yihiin inay intana arrimoodba sameeyeen. Waxaanay qoraalkan ula yaabeen waxa weeye wawajaduu maa camiluu xaadiran, wax alla wixii ay sameeyeen oo hortooda yaalla bay arkeen. Ilaahayna addoomaha ma dulmiyo. Wanadacu almawaasiina alqasd liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay-a. Marka insaankii inuu dee isxisaabiyaa Ilaahay uu sheegayaa intanuu adduunyadan joogana kol haddii camalkii uu sameeyo o dhami sidaa uu qoran yahay, wax wanaagsan inuu sii gashado kaydka albaaqiyaatu saalixaat, kayd fiican uu sii dhigto si ugu aayo. Haddii lagu sheego lagudha abaaraa soo socda ama aafooyin, insaanku adduunyada marka uu jooga kayd buu dhigtaa. Dee maxaad u malayn safarkii aan soo noqodka lahayn markaad usii socotana, haddii aad bilaa kayd ku dhacdo dee waad go'doomaysaa, go'doonaan weliba isagu cid kaa caawinaysana lahayn. Ilahay baynu gargaar weydiisanaynaa iyo fadligiisa ballaaran inoogu deeqo. Halkaa hore waxaynu kusoo aragnay iyadoo Ilaahay laba caalam oo isdaba socda oo caalamiintan uu daberaya una ayuu inoo soo xusay. Taasina waxay muujinaysaa awoodda Ilaahay dhammayska tiran inuu yahay ka caalamkan abuuree maamulaya, in insaanku wax farageliya iyo cid kale toona aanay ku lahayn adduunyadan iyo habu socodkeeda. Sidaa darteed haddii awoodaha dhammayska tiran uu leeyahay, waxyaabaha kale insaanku ku murmeena cibaadadaana Ilaahay isagaa leh. Adduunyadu kasoo warramaya sawirkay leedahay, aakhire iyo xaaladeeda iyo dadkii adduunyadan aakhire aan rumaysnayn inkaaraha ku dhici doonu xusay. Caalam kasii horreeyeyba kan oo ahaa waktigii Ilaahay oo Aadam abuuray buu halkan ku xusaya. Karkaarka gaaladan waxaa weydaariyey inuu ibliiskii cadaawadda Aadam la soo galay ahaa ayaa Ilaahay uu xusayaa kolka. Qisada aayad quraaba, aayaddan oo qura ayaaba qisada Aadam Ilaahay uu ku sheegaya, iyadoo meelaha qaarkood dee faahfaahsanayd sidaynu kusoo marnay Suuratu Lbaqara iyo Suuratu Lacraaf. Iyo waid waqti xus Nebi Maxamedow, qulnaa lilmalaa'ika, malaa'igtii baanu ku nidhi, usjuduu liaadama, Aadam usujuuda, u sujuuda oo amarka qaata baa Ilaahay uu ku yidhi. Fasajaduu, malaa'igtii way sujuudeen, ilaa ibliisa, ka Ibliis la yidhaahdo mooyaane, kaana min aljin, isagu jinku ka mid ahaa. Fafasaqa can amri rabbi, waxa uu ka dhex baxay Ilaahay amarkiisii inuu qaato waa diiday. Afatattakhiduunahu buu Ilahay yidhi, Ibliis ma waxaa ka dhiganaysaa iyo wa duriyatahu, ubadkiisa kuwa uu dhalay, awliyaa, maqaar xigtaa baa ka dhiganaysa, min duuni, min duuni walaayati, anigana igama dhiganaysaan baa Ilaahay uhi midaa garabsataan oo awood ka raadisaan. Wahum lakum caduwun, Ibliis iyo colaalkiisu cadow bay hadda idin yihiin. Bi'sa lildaalimiina bedelan, dulmi falayaasha waxaa xumaaday bedelkoodii, oo bedelkaa Ibliisay qaateen intay Ilaahay ka goosteen inay Ibliis la xidhiidheen, taasaa ugu xumaatay qofku wuxuu bedel ka dhigto.
Cadaawaddii Ibliis ee abtirsatay ayaa halkan Ilaahay uu ku xusay. Cidda raacdayna canaan bay ku tahay iyo ceebayn iyo foolxumo. Waxaa kaloo Ilaahay uu halkan ku xusayaa si aanay bani aadam ku odhan noolama sii sheegin ninkaa cadowga. Waxaynu ogsoonnahay haddii insaanka la yidhaha halkan col baa soo socda, colkaasina inuu waxyeelayo in kaleba aanu ka warhayninba, kolleyba waa kii carara, fadhi uma joogo, ama difaac buu galaa oo cid buu urursadaa. Labada arrimood midunbaa timaada. Hadda waa col bani aadam kaaga warramay wey, waa col laga yaabo inaanu waxyeelo badanba kuu geysan ama uu ku dhaafaba ama aad ka qarsoonto. Ilaahay xaqa ahaa, kalaamkiisuna runta ahaa, ayaa inooga warramaya Ibliis cadow rasmiya inuu yahay, qofkii aan u turaynin. Insaan badan oo adduunyadan joogaana rumaysan maayo, wax la yaab la wey. Malaa'igta Ilaahay waxa uu ku yihi Aadam u sujuuda, iyadoo arrintani ay tahay saynu dee Suuratulbaqara kusoo marnayba fadliga Aadam iyo sharafka uu leeyahay oo Ilaahay uu ku muujinayo. Oo sujuuddu waxay arrin Ilaahay u gaara, cidduu doonana Ilaahay wuu siin karaa. Inkastoo sujuudu tashriif watakriim bay noqonaysa, maamuus bay ku xidhantay, laakiin maaha sujuud cibaado. Oo dee Aadam markii la yidhi malaa'igta ay u sujuuda, may caabudayna, Ilaahay bay caabudayeen, waa maamuus bay u ahayd. Marka sharci shuruucdaa hore way iska banaanayd oo Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii reerkoodii iyo aabbihii iyo hooyadii muddo dheer iyagoo islaa isu yimaadeen way u wada sujuudeen, laakiin sharcigeenna kuma banaana sujuudda cid kale loo sujuudayo aan Ilaahay ahayn. Oo nabigaa lahaa calayhi salaatu wasalaam, haddii aan farayo sujuudda inay qof cid kale u sujuudo, ninkaan amri lahaa inay afadaan amri lahaa inay u sujuuddo ninkeeda, madaxoo xataa la gundhiyo cid kale loo gundhiyo maya. Malaa'igtii amarkii bay qaateen, way sujuudeen. Ibliiska la yidhaahdaa isagu waa diiday, sababtoo ah buu Ilaahay jimku ka mid ahaa, malaa'igtaba kama mid ahayn. Amarkii Ilaahayna waa ka dhex baxay, fafasaqa can amri rabbi, ile faasiqu waa qofka Ilaahay amarkiisa diida. Ilaahay baa haddaba waxau ihi afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaaa min duuni, ma Ibliis iyo kuwa uu dhalaa ka dhiganaysaan kuwo aa gargaarsataan oo garabsataan? Ilaahayna waa ka tegaysaa, cadowna way idin yihiin. Bi'sa lilaalimiina badela. Waa hadal uu ka jiridhocon karo qofka iimaankiisa uu sii noolyahy. Ibliis inaanu ka mid ahayn malaa'igta aayaddanaaba caddaynaysa, adilo badanina waa jirtaa. Ugu horeyn Ilaahay waxau ihi kaana min aljin, jinku ka mid ahaa. Jinkuna waa makhluuq aan ahayn malaa'igta, oo nebigu waxau lahaa calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga abuuray malaa'igta nuur, Ibliisna waxaa laga abuuray min maarijin min naar, holoc naara. Aadamna waxaa laga abuuray mimaa usifa lakum, shayga Ilaahay qur-aanku idinku sifeeyey oo dhooba ah. Midhka labaadee muujinayaa waxa weeyaan amarkii Ilaahay buu khilaafay. Malaa'igtu amarka Ilaahayba ma khilaafaan, ee waxay yihiin kuwo walba mar walba wixii Ilaahay u amro una hogaansan. Midhka afraad ama saddexaada muujinaya inaanu malaa'igta ka mid ahayn waxa weeyaan inuu wax dhalaabaa Ilaahay uu sheegay. Imaamka Shacbi la yidhaah baa la weydiiye o la yidhi Ibliisku wax ma dhalaa? Daaka cursun lam ashhadhu buu ku jawaabay. War waa aroos aanan xaadirin buu yihi, xaflad aanan goobjoog ahayn baad i weydiisay buui. In yar markuu ninkii sii socday buu yihi war bal u yeedha. Markuu soo noqday buu yihi waxaan filayaa inuu dhalo, inuu markaa isguursado, sababtoo ah Ilaahay kol hadduu yidhi ubad inuu leeyahay, kol hadduu sheegay dee ubadkaasi isguursiyo aroos buu ku yimaadaa buui. Marka in fara badan baa qur-aanku uu xusaa ninkaa isaga ah cadaawadiisa in la iska ilaaliyo, halkana ubadkiisiibaaba uu ku darayo. Marka Ilaahay baa uga digaya khatarta uu leeyahay ninkaa isaga ah iyo cadaawadiisu inay tahay mid fogaato. Xikmadaha uu Aadan ugu sujuudi waaye meelo kalea qur-aanku uu ku xuso, waxa uu Ibliis yidhi ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Dee anaa ka khayr badan buu, anna dabbaad iga abuurtay isagana dhoobo. Arrin loo nabadgelinaya ma aha marka la eego caqli ahaan iyo cilmi ahaan intaba, dhoobada iyo dabka dhoobadaa fadli badan dhinacyo fara badan kolka laga eego. Marka iyadoo daliilkii Ilaahay uu amar siiyey oo amarkii Ilaahay meesha uu yaallo buu qiyaas faasida ku soconaya. Marka inaan daliilka lagu baalwadin caqliga ee daliilka la raaco caqligana la iska dhigo baynu ka faa'idaysanaynaa qisada. Ma ashhadtuhum buu Ilaahay, Maan markhaati gelinin kuwan gaalada ah khalqa asamaawaati waalard, abuurkii samooyinka iyo dhulka aan abuurayay, walaa khalqa anfusihim, markii naftooda aan abuurayeyna goobjoog may ahayn. Wamaa kuntu mana ihi muttakhida almudiliina, kuwa dhulbi'iska ah ee waxalaynaya mid ka dhiganaya cadudan, taageero iyo xoojin kama dhiganaya buu ilahay yihi qof mufsid ahoo wax qaribaya. Waxa idinku filan baa Ilaahay uu leeyahay insaankan Ilaahay ka gaaloobay awoodihiisa diiday, dee waxuu ka ogsoon yahayba ma jiraba abuurkii Ilaahay uu abuuray samooyinka, dhulka iyo iyagaba. Markhaatigamay ahayn markaan abuurayay baa Ilaahay ui samooyinka iyo dhulka iyo iyagaba kolkaan abuurayay waxba kamay ogeyn. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahr lam yakun shay-an madkuura. Insaankii waxaba soo maray buu ilahay yihi waqti oo aanu ahayn wax la sheegaba. Ogaada buu Ilaahay, dadkaa mudiliinta ee wax kharibaya mid ka dhiganaya oo uga baahan taageero mayhi. Cadud macnaa cududu waxa weeyaan acwaanan, taageero kuwaa kama dhiganayo. Cidnaba Ilaahay taageero ugama baahan. Haddana kuwaa mufsidiinta ee ilaahyaasha lagu sheegay ee la caabudayo jin iyo insiba Ilaahay waxba lama wadaagaana ogaada. Wa yowma maalin xus yaquulu Ilaahay odhanaya naaduu u dhawaaqa shurakaa'i kuwa ila caabudayseen, aladiina zacamtu, kuwaasoo sheegteen inay ilaahyaal yihiin. Fadacawhum, way u yeedheen, kuwii caabudayay baa u yeedhay. Falam yastajiibuu lahum, umay jawaabin. Wajacalnaa baynahum mawbiqan, dhexdooda waxaanu dhignay shayga la yidhaa webiga la yidhaahdo mawbiq ayaanu ka dhex jeexnay. Wara'a almujrimuuna annaar, dembiilayaashii baa naartii arkay. Fadannuu, waxay yaqiiniyeen, yaqiin ku ogaadeen, annahum muwaaqicuuha, inay iyagu ku dhici doonaan. Walam yajiduu canhaa masrifan, manay helin naartaa meelay uga baydhaan. Mar waloo Qur-aanku uu ka waramo dadka caalamkan ku nool iyo waxqabadkooda, inay Ilaahay adeeceen iyo inay caasiyeen, wuxuuna kusii xigsiiyaa bal masiirkooda iyo halkay geediga u yihiin iyo camalkoodaas waxaa ka dhalan doona, si insaankii innaba cilmi darre iyo aqoon darre aanu ugaga sugnaanin arrintaa ee Qur-aanku u noqdo mid u caddeeyey. Yowmka u dambeeya maalmaha rumayntiisuna waajibka tahay, qiyaamaha la yidhaahdo, waxaa imanaya ciddii wax caabudaysay iyo ciddii la caabudayay o dham way imanaysa. Kii Ilaahay caabudayey Ilaahay waxa uu leeyahay Ilaahaysaa la xidhiidho, kii cid kale caabudayey ha raaca buu leeyahay isaguna kuwaa kale. Saasaa loo qaybsamaya. Kii sujuudda Ilaahay ay ka dhabahayd sujuuddii wuu kari karaya, kii kalena sabarad baa dhexda laga dhigaya, ma sujuudi karaya. War ciddii caabudaysay cid aan aniga ahaynow, dee kuwaa caabudayseen u yeedhoo taageero ka doona, maanta waa la ishayaae. Aayaddu saasay muujinaysa. Ilaahay baa u yeedha buu leeyahy. Way u yeedheenoo way u jawaabiba kari waayeen. Mawbiq baan dhex dhigay buu Ilahay yihi. Mawbiq, mawbiqa mahlak waa lagu sheegay, halaag baa dhex maray oo midna mid wuu miciini waayey. Waxaa kaloo mawbiqaas lagu sheegay meel naarahoo holcayso aada u khatar badan oo Ilaahay uu ka dhex dilaacinayo. Mujrimiintii markii haddaba naartaasa ay egeen, mujrimiin, almujrim waa dembiile, ka Ilaahay ka fallaagoobay wey, ee rususha diiday, ee manhajka samaawiga ah kasii jeestay, dhabarka u jeediyey, kaasaa dembiile dhaba. Waxay yaqiin ay u ogaadeen inay ku dhici doonaan naartan, meel ay uga fakadaana aanay jirinba. Ina alkaafira la yaraa jahannam fayadunnu annaha waaqicatu min masiirati 400 sana. Nebigu waxa uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka kaafirka ahi kolkuu naarta sidaa u eego isagoo u jira masaafad la socdo 400 oo sano oo aada uga fog, markiiba wuxuu garanayaa tani inaanay gafayn sida loo wado marka uu eego. Walaqad sarafnaa fi hada alqur'aan, xaqiiqanime qur-aankan waanu u cadcadaynay linaasi dadka min kulli mathalin, tusaale kasta. Wa kaana alinsaanu, bani aadamkii wuxuu ahaaday aktara shayin jadalan, shay walba ka ugu dood badan. Halkaa hore Ilaahay waxa uu kusoo xusay naar inay gelayaan qaybo badan oo bani aadamka ka mid ah, cudurdaar inaanay u haysanin naartaa gelideeda oo markaa loo sii digay baa Ilahay halkan uu ku caddeeyey. Rasuul buu soo diray, manhajna wuu soo dejiyey, qur-aankan kariimkaa baan keenay baa Ilahay uu leeyay. Iyadoo uu yahay bani aadamka lilbashariyati walixayaatiha, bani aadamka iyo noloshooda iyo sixitaankooda Ilaahay u keenay, iyo nidaamyada kale ay ku halaagsamayaan inay ka tagaan.
Amhaal badan baan ku caddeeyey baa Ilahay ui. Sarafnaa, sarafa kol haddii la shiday waxa weeye waa tasriif, waa cadcadeeyey Ilaahay. Tusaale kasta marka Ilaahay uu ka waramayo isaga iyo cidda kale la caabudayo tusaale u yeelaya, adduunyada tusaale u yeelaya, rususha iyo cidda raacday tusaale wanaagsan buu u yeelaya. Haddana bani aadamkii muxuu sameeyey? Wakaana alinsaanu akthara shayin jadala. Doodiisu mar walba way badantay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam habeen waxa u yimi Sayid Cali iyo inantiisii Faadumo oo hurda. Maxaa u toosi weydeen buuri? Waxay yidhahdeen dee nafta iyadu Ilaahay gacantiisay ku jirtaa, marka uuna toosiyin baanu toosi doonaa, haddii kalena dee ma toosayno. Qadarkii bay u daliishadeen. Nebigu intuu iska aamusay uu sii jeedsaday isagoo bowdada gacanta ku garaacaya ayaa wuxuu lahaa: wakaana alinsaanu akthara shayin jadala. Bani aadamka murankiisii wuu badan yahy, waxaa la gudbanayd inuu yidhaahdo un haa. Bal waynu arki doonaa xaaladaha kale insaanka lasii xidhiidha Ilaahay uu ka warramayo, lasii xidhiidha Ilaahay uu ka warramayo, lasii xidhiidha.